Muddooyinkanba Baraawe waxaa ka socday shirar iyo tababaro ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya u qabanaysay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Baraawe oo caasimad u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo wasaaraddu ay kaashanayso hay-adda Somali One. Ahmiyadda ugu weyn ee laga leeyahay tababaradan ayaa ah dhismaha golaha deegaanka iyo sidii door muhiim ah ay uga qaadan lahaayeen dumarka. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa qayb ka ahaa shirarka wadatashi ee ka soconayay magaaladan, kuwaas oo ay guddigu dhagaysanayeen fikradaha ay ka qabaan dhismaha golo deegaan oo ay magaaladu yeelato. Kulanka kadib, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cumar Maxamed Macalin Cabdulaahi, ayaa uga warbixiyey warbaahinta arrimaha la xiriira shirarka wadatashi oo ay wadeen maalmahanba.
Wasaaraddu muddooyinkan dambeba waxa ay howlo shaqo u joogtay degmada Baraawe. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Koonfur Galbeed shaqooyinkaas qayb ayuu ka mid ahaa, laakiin waxaa horey usii joogay agaasimaha iyo qayb ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Ujeedka safarkanagana waxa uu ahaa in aan maamul lasoo doortay ama doorasho ku yimid ama golo degaan loo sameeyo degmada Baraawe, annaga oo ka bilownay wadatashiga odayaasha dhaqanka ee degaanka muddooyinkan hadallo badan noo socday. Sidoo kale waxaan si toosa ula kulanay maamulka degmada oo run ahaantii gacan weyn naga siiyey howlaha aan wadno, si fiicanna noogu soo dhaweeyey halkan deegaankan Baraawe. Haddii Ilaahay idmo, fayska koowaad ee wadatashiga bulshada wuxuu noo dhammaan doonaa maalinka maxay ahayd oo Axadda ah. Dibna ayaan ugu soo laaban doonaa. Waxaan bilaabi doonaa fayska labaad ee oo dhisidda golaha deegaanka bisha Febraayo gudaheeda, isbuuca ugu horeeya ama isbuuca labaad ayaan kusoo laaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Ujeedadeena shaqo ee safarka intaas ayuu ahaa.
Gudoomiye xigeenka dhinaca maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdifataax Xaaji Cabdulle, ayaa mahad ballaaran u jeediyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-adda Somali One oo isku hoolay sidii dhabaha loogu taagi lahaa nidaam dowladnimo.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta, dib heshiisiinta iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo run ahaantii qeyb lixaad leh ka qaadanaysa ama qeyb libaax leh ka qaadanaysa hawshaani maamul sameynta dowladaha hoose ee ka socota magaalada Baraawe oo ah caasimadda Koonfur Galbeed. Aad iyo aad ayaa run ahaantii hadeertaan fayska koowaad ama wejiga koowaad inoogu soo gabagabowday. Odayaasha dhaqanka toddoba tol iyo toore ayaa hadeertaan kulankii maanta aan la kulanay qaybtiisa hore, qaybta dambena odayaasha qeybaha kale oo dhiman ayaan rajeynaynaa inaan dhammaystirno. Agaasimaha guud aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayna, run ahaantii aad ayuu si sharaf iyo qiimo leh maaragta arrintan ugu qayb qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Somali One oo run ahaantii ayadana xagga facility-ga ay maaragtay garab naga siinaysa. Waxaan idin leenahay dhammaantiinba gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaanba magaalada Baraawe waxaan rabnaa inaan ka dhigno magaalo maamul maaragtay dadkeedu soo doorteen leh hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaa sharaf iyo qiimo weyn noogu filan maanta oo maalin Jimco ah oo maalin nasasho ahayd in xataa maanta oo Jimco ah aan sii shaqaynay si ma aragtay maxaa la yidhahdaa shacabka Soomaaliyeed ugu maaragtay xaqabtirno baahiyaha ay u qabaan maamul inay helaan oo ayaga ay soo doorteen oo ayaga ay maaragtay doorashadooda ku yimid.
Fuad Shooble Cafe, KGS, Baraawe.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.